Ramadaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bandhiga Production. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada ku jirana waxaa ka mid a Itoobiya oo gashay qalalaaso kale oo hor leh kadib weeraro ka dhacay xuduudda ay wadaagaan Amxaarada iyo Tigree. Haddaba awooddii TPLF miyaa soo noolaatay? Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo haatan loo arkay inuu yahay qofka keliya ee xalli kara xasaradaha ka jira dalka si colaad looga badbaado. Rooble ma noqon doonaa geesi samatabixiya wakhtigan adag ee dalku galay? Diyaargarowga fadhiga berri indhaha lagu wada hayo ee uu baarlamaanku dhagaysan doono khudbadda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan socda. Maxaa la filanayaa berri marka uu Farmaajo hor yimaado golaha shacabka? Wararkii ugu dambeeyey ee kulankaas ayaan idiin soo gudbi doonaa. Biriq ugu yaraan 30 culimada suufiyada ah ku waxyeelaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Danab oo gubagaari qaraxya lagu soo raray oo kusoo jeeda Muqdisho. Waa maalin Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha afaraad ee Abriil sannadda 2021. Dhinaca kalena waa 18-ka bisha Ramadaan sannadda 1442 Hijiriyada. Qodobadaas ayaa daawo doontaan haddii Allah awoodda leh ogolaado. Balse daawada marka hore muuqaalku hadduu ku soo gaaro fadlan like saar oo share garee, sidoo kale nagu soo biir si aad u hesha dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida. Aynu ku bilownay, saraakiisha dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal uu ka dhacay xuduudda u dhexaysa gobollada waqooyi ee Itoobiya ee Tigree iyo Amxaarada. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in dagaaladaas ay ku dhinteen ku dhowaad 15 qof, wuxuuna ka dhacay aagga loo yaqaano Hagherma oo labada maamul ee Tigree iyo Amxaarada ay kala sheegtaan. Dagaalkan waxa uu imaanayaa iyadoo ugu badnaan 6 bilood hadda laga joogo dagaalkii gobolka Tigree. Inkastoo bil gudaheed xukunka looga tuuray maamulkii ay hogaaminaysa TPLF ee Tigree, haddana wariyaasha ayaa sheegaya in dagaalku uu caddayn muuqda u yahay in jabhaddan aysan weli quusan. Quburada ka faallooda arrimaha Itoobiya ayaa qaba in TPLF looga adkaaday dagaalkii militari ee ay la gasha dowladda dhexe, balse jabhad ahaan ay weli xooggan yihiin, sidoo kalena ay qaybo ka mid a dunida ka helayaan dhiirigelin. Waxyaabaha kale ee keenaya in TPLF aanay quusan waxaa ka mid a in xilligan dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay haystaan culaysyo kaga imaanaya qaar ka mid a gobollada iyo maamulada kale ee dalka Itoobiya. Waxaa jira walaac laga muujinaya xaaladda guud ee dalka Itoobiya, gaar ahaana dagaalada ku salaysan qoomiyadaha, taas oo keeni karta saameyn ballaaran oo gudaha iyo dibaddaba ah. Sidaas waxaa qaba qaar ka mid a dadka sida dhow ula socda arrimaha ka dhacaya dalka. Dalka Itoobiya waxaa bilihii u dambeeyey ka dhacayay dagaallo u dhexeeya qaar ka mid a qoomiyadaha dalkaas oo ay dad badani ku dhinteen. Sidoo kalena dagaalada ku salaysan qoomiyadaha ayaa qasbay in kumanaan qof ay barakacaan. Dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa mar walba waxa ay sheegtaa in amniga dalka ay gacan bira ku qabanayso, cid kasta oo dalka qalalaasa u horseedana ay tillaabo ka qaadayso. Waxyaabaha walaaca keenaya ayaa la sheegayaa inay yihiin in dagaalada qoomiyadaha ayaa inta badan ka dhacaya dalka Itoobiya ay salka ku hayaan dhanka awoodda. Qorshaha hadda ee dowladda Itoobiya waxa uu yahay inay qabato doorashooyin wakhtigoodii kadib dhacay oo dadku ay codadkooda ka dhiiba doonaan horaanta bisha Juun, laakiin sabab la xiriirta isku dhacyada gobolka Tigree ayaa sababay in doorashada laga joojiyo gobolkaas, waxaana jira cabsi laga qabo in rabshado kale ay ka dhacaan qaybo kale oo waddanka ah, sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha Itoobiya. Dagaalyahanada TPLF oo badankood ka yimid koox militari ka tirsanayd iyo maleeshiya kale oo gobolka ka jirtay ayaa loo malaynayaa inay gaarayaan 2500. Ururka ayaa la aasaasay sannadihii 1970-meeyadii, wuxuuna ku soo caanbaxay kacdoonkii kalitaliska Mingiste Haile Mariam oo xukunka laga tuuray sannadii 1991-kii. Waxa ay kadib ahayd qoomiye siyaasadeed dalka ka jirtay ilaa iyo Abiy uu ra-iisul wasaare ka noqda dalka Itoobiya sannadii 2018. Kala furfurka TPLF ayaa bilowday sannadii 2012 kadib markii uu cudurka kansarka u geeriyooday hogaamiyahoodii Meles Zenawi, islamarkaana ahaa mufakirkoodii. Isqabqabsi awoodda xukunka ayaa dhex maray TPLF oo laba garab u kala jabtay. Heshiis daaha gadaashiisa ah oo dhexdooda ay galeen ayaa keenay inay isla sanadkaas xukunka u dhiibaan Hailemariam Desalegn oo ka soo jeeda qoomiyadaha kala firaarsan ee degan koonfurta Itoobiya. Desalegn oo ku-xigeen u ahaa Zenawi sannadihii 2010 ilaa iyo 12 waxa ay TPLF u arkayeen inuu yahay nin caana madaadsho ah, wuxuuna naqday nin maqaarsaar u ah TPLF oo xukunka ka maamulaysa daaha gadaashiisa, khaasatan taliskii ciidamada xoogga dalka iyo taliskii sirdoonka oo ay madax ka ahaayeen laba nin oo ka tirsanaa TPLF.
Waxaa sii xoogaysay cabashadii dadka Oromadu ay qabeen oo ahayd inaysan wax awooda ku lahayn hoggaanka dalka. Iyada oo cabashadaas ay taagan tahay, waxaa aakhirkii 2014-kii dhacay mashruucii Master Plan oo la damcay in magaalada Addis Ababa loogu sikiyo daafaha magaalada oo dhinac kasta kaga xidhiidhsan dhulka Oromada oo hoos tagta ismaamulka Oromiya. Xaaladda Itoobiya ee haatan ayaa loo baqayaa, iyada oo laga yaabo kooxdii dhowaan laga adkaada ee TPLF ay soo jabhadeeyaan. Dhanka kale, qodobada gudaha ee dalkeena haddaan usoo laabanno, kaalinta uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka qaadan karo xalinta xiisadaha dalka ka taagan ayaa loo arkaa rajada keliya ee laga leeyahay in dalka laga badbaadiyo colaad. Waxaana Rooble ku soo jeeda indhaha shacabka, siyaasiyiinta iyo beesha caalamka oo dhammaantood isaga u arka furaha guusha nabadda iyo xasiloonida. Dadka siyaasadda odorosa ayaa aaminsan intan ay ka dhigan tahay fursadihii ugu dambeeyey oo gabagabo u ah fursado xiriir ah oo uu Rooble hore usoo dayacay. Waa fursad uu si la mid ah sidii fududayd oo uu siyaasadda kusoo galay ugaga mid noqon karo dadka farakutiriska ah ee raadadka taariikheed ee wanaagsan ku suntan. Waase haddii uu garto awooddiisa siyaasadeed kuna baraarugo filashada ballaaran ee shacabka rajabeelka ku dhow ee xaggiisa ay ka qabaan. Waxa ugu wanaagsan ee uu maanta Rooble ku maalgasho karo dhaxal siyaasadeedkiisa wax ku oolka ah waa inuu la yimaadaa ka go'naan iyo dhiirasho aan labalabays lahayn oo uu ku qaato kaalin hogaamiyadeed oo siyaasadda iyo amniga dalka ah, si loo dhiso kalsoonidii ku burburtay damicii muddo kororsiga ah ee madaxdu ku dhawaaqday. Isu soo dhawaashiyaha hadda kala dhexeeya musharaxiinta iyo qaybaha bulshada oo yididiilo nabadeed abuuray waxa uu kusii jiri karaa inuu ra-iisul wasaaruhu isku muujiyo hogaamiye u taagan xasiloonida, diyaarna u ah inuu qaato xuquuq walba oo uu dastuurku u siinayo samata bixinta dalka. Dhinaca kalena, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka ayaa noo xaqiijiyey inuu socdo diyaargarowga fadhiga berri ee 1da May 2021 oo ay ku dhagaysan doonaan khudbadda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo habeenkii Talaadada ee 27-kii bishan Abriil shaaciyey inuu kala hadlayo sharciga jihaynta doorashada iyo dib u soo celinta wadahadaladii Afisyooni ee madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa jira kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada daacadda u ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, waxayna ka hadlayaan jawaabta ay ka bixi karaan haddii laga dalbado inay ka noqdaan go'aankii muddo kordhinta ahaa oo ay horay u soo saareen. Guddoomiye Maxamed Mursal ayaa xildhibaanada dalka ka maqan ka dalbaday inay deg deg usoo laabtaan ka hor 1da May si ay uga qayb noqdaan go'aanka cotaagga ah ee uu golaha shacabka ku laalayo sharciga jahaynta oo 12-kii bishan Abriil Villa Hargeysa ay ku ansixiyeen, kadib markii madaxtooyada Soomaaliya soo jeedisay in waqti dheeraysi 2 sanaha qalinka uu ku doogo baarlamaanku. Balse tillaabadaas waxaa ka hor yimid Qaramada Midoobay, AU, IGAD, musharaxiinta, siyaasiyiin iyo dhinacyada bulshada. Kulankan oo ah mid indhaha lagu wada hayo ayaa waxa uu furo u yahay fadhiga wadahadalka, maadaama 28-kii bishii Abriil 2021 uu soo baxay shaki ka dhashay in kulanka golaha shacabka la horkeenayo mooshin deg deg ah oo ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Balse waxaa arrintaas jiritaankeeda beeniyey guddoonka baarlamaanka oo xaanshi uu soo saaray ku muujiyey wax kama jiraanka warkaas. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ayaa go'aan weliba kadib dib ugu laabanayay golaha shacabka laga soo bilaabo Juulaay 2020 oo xilligaas ku beegneed bilowgii shirkii Dhuusamareeb ee sababta u ahaa in madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay safritaan ilaa iyo bishii Sebteembar 2020 Muqdisho ay ku saxiixaan heshiiska salka u ah arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntiina, iyadoo Geeska Afrika ay dhowaan ka curteen roobabkii xilliga guga ee sanadkan, ayaa biriq ka dhalata roobabkaas waxa ay dad fara badan waxyeelo ugu geysatay qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu yaraan 30 culimada suufiyada ah ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhaawacmeen danab ama biriq haleeshay xere ay ka deganaayeen tuulada Bullaale oo ka tirsan degmada Dhagax Buur ee dowlad deegaanka Soomaalida. Isbitaalka Dhagax Buur ayaa la dhigay culimada ku dhaawacantay danabka ka dhasha roobka mahiigaanka ah ee halkaasi ka da'ay, halkaasoo xaaladooda lagula tacaalayo. Guud ahaana waa naga intaa barnaamij hureedkeennii. Fadlan muuqaalka like saar oo share garee, sidoo kale nagu soo biir si aad u hesho dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida.